Ma ka suurtoodaa inuu mataqaanaa dumar ragga qabaan oon raalli ka ahayn inuu mataqaanaa u qaybiyo asxaabta, uu dhaho maxaa la seexda, isagiina uu 10 naag uu mataqaanaa isku maray hal habeen, uunan mataqaanaa uunan mehersanin?
Hal saac bay ahayd, 11 dumara. Dee xadiisyadii baa nebiga fadeexaynaya oo dhulka la gelaya. Dee xadiisyadii baa nebiga fadeexaynaya oo dhulka la gelaya. See la yeelayaa marka? Oomaar ku soco.
Haddaba anaa kuu sheegaya.
Oomaar baa soo dhaweynaynaa.
Ku soco, Omar.
Maqal ma jira? Dhagahaaga fur. War horta video baan rabaa inay la daawataan. Ninkii la odhan jiray Cumar Barbar, oo nin Soomaali oo dhan ay jecleed, markuu waashay xoogaa dhiish ku dhaqaaqay, Soomaali u ducaynaysay, kuwa la qiiroonayeen, annaga laftigaygu aanu murugoonaynay, qiiroonaynay, aan ma garanaysaa, qiirada isgelinaynay. Waxa uu keenay, anigu odhan maayo isagaa gaal ah ama gaal ku tilmaami maayo, qof muslin ah oo muslimnimo sheeganaya oo ashahaadanaya, laakiin waxaan idiin hayaa caddayn proof ah inuu dad Soomaaliyeed oo gaalo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nebigiisa caaya 24 saac, oo nebiga ka been sheega sala Allahu calayhi wasalam, oo kufaar ah oo caddaystay, buu Cumar Barbar 24 saac waxa uu leeyahay shout out baan u samaynayaaba, waaba gaalo mu Soomaaliya. Anigu waxbaan ka iibiye, maa qambalow iibiye. Ilmaadeerayaalo, horta warkaa inaad ila daawataan, ila dhegaysataan, videoga qaadaan, share garaysaan.
Aragtid orod miyaa istaabanaysaa, ma farbaxsanaysaa? Asagu waxbuu aaminsan yahay, adiguna waxbaad aaminsan tahay. Waxa weeye waa lala sheekaystaa, waa lala fadhiyaa oo waxbaa laga dhaadhiciyaa, ayaguna waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Marka qoladiinii laga awood bato, laga adkaado oo looga adkaado caqliyan iyo maskixiyan, baa wax laga dhaadhicinayaa oo la duufsanaya oo la kaxaysanayaa. Meeshan waa la isduufsanayaa. Ma muslimisaan oo kaxaysataan haddaa waxa weeye wax meesha ku haysanaa, haddaa waxa weeye wax meesha ku haysan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaa waxa weeye wax meesha ku haysanaa. Haddii kale 12-ka maanta cayaha kusoo qorinina dadka ku haya shout out baa u samaysa shout out. Soomaali gaalowday, Soomaali gaal mideeda kale, Soomaali gaalowday maceeb ah. Weligeed bay Soomaali gaaloobaysay, weligeed bay Soomaali waxay doontaa aaminsanayd. Diintu intaysan noo imaan xataa gaalaan ahayn, waa qabaan aaminsanayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa qabaan aaminsanayn. Wax diina maanan haysan, diin laawayaal baan ahayn intaysan diintu noo imaan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war.
Danihiina raacda, hawshiina wata, gaaladiina la jooga, kiniisadihiina gala. Qof kasta waxbuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay lagu tixgeliyo. Dadka igu haya 12-ka caawa igu soo celcelinaya Omar gaal buu noqday, gaal ma noqon, muslim baa noqday. Haddaa rabtaan inaa iga dhigtaanna, qolkaan habeen walbaa imaanaya, every night. Khaalid Mulla soo qaba, Khaalid Mulla soo qaba, Khaalid Mulla. Maxaa dhacay adeer? Omar maxaa jira? Maxay maxaan sameeyey anugu? Dadkan aniga waa customerkayga, fun baan ka iibiyaa, comedy baan ka iibiyaa yaa.
Waxaan kuu sheegayaaba aniga Inaad arrintaada
Walaa Omar, ma maqlaysaa? 14-kan qof aad tiri waa gaal intaa dhegeysanaysa. Milyanka Soomaalida oo hoos jooga sooda kugu haymaa maqasho ixtiraamta.
Dhamaysto dee walaal.
Waa munaafiqiin.
Ma u ixtiraamaya, isagaa meesha iskale platform.
Waa munaafiqiin, Khaalidow.
Cumar Barbar asigoo dadka atheistiga u tagay waxaa laga kari waayniyo ka deg lifekan. War dadkan Ilaahay caynayo, Ilaahay ku xadgudbaayo, waa la doodayna kan waaye. Soomaalida ayaga dhan munaafiqiin waaye. Soomaali dadkii oo dhan oo gaaladii oo ammaana.
Danihiina raacda, hawshiina wata, gaaladiina la jooga, kiniisadihiina gala.
Dadkaas kalena wuxuu leeyahay oo atheistigana waa ammaana, waxay rabeen ayaga isku Ilaahay manani arara. Dad waxay ka kari waayeen, war niyow lifekan ka deg, dadkan Ilaahay caahayo meesha la saarnaanayna ka deg. Waxaan ii sheegaa, dadka gaalada la safto, dadka gaalada la boodboodo, dadka dagaalada u nacamlayo oo Soomaal ka dhigto oo soo dhaweyso, adigana Allah subxaana wa tacaala cadowgiisaa tahay. Waa lagu waalaa ceebahada, qofkuu ceeb qariyaysa male, ceebahagana banaankaa la keenaa.